هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman watuqan yaa rab alcaalamiin. Wabacd, waxaan kusoo jirnay kitaabkeena dhaxalka ahaa, qaybtii radka ahayd. Radka waxaan u qaybinay laba qaybood: mas'alo uu zoojku ama zoojadu ay ku jirto iyo mas'alo aysan ku jirin. Radka ka hor waxaan soo dhammeynay aljad walikhwa, waa fahamteen soomaa? Jadii ikhwa wax noogu haray ma jirto. Waa inaad si fiican usu akhrisataa. Soo waxaan xisaab baa dhigan, xisaabtan waxay u baahan tahay gacan ku hayn. Dadaan gacanta ku haynoo markasta aadan ka shaqaynayn, aduu tusaale aadan keensanayn oo rogrogayn oo fiirfiirinayn oo aadan ka fikerayn, way lumaysa. 100% haddaa fahamtay, laakiinse xaggaa uga tagto, ma joogayso, way baaba'aysaa, way lumaysa. Marka waxaa la rabaa in mar kasta muraajaca lagu sameeyo cashar. Biri ka maalin halka inaad soo istaagto oo casharkii aad akhridaa la rabaa. Kuma khasbina anugu haddaan hadda dhammeeyo kitaabkaan akhriyo inaan mar labaad kusoo celiyo ku khasbana, waa tacab khasaar. Haddaan mar labaad kusoo celiyo anugu, waa tacab lagu khasaaray. Maxaa dadkii akhrisanaya meeye? Waa su-aal isweydiin mudan. Dadkii akhrin lahaa oo xaggan soo istaagi lahaa iyo darsiga akhrin lahaa xaggee aadayaan? Marka qof kastoo waxaa la rabaa inaad maskaxda gashato cidda xaggan soo istaagayso oo igu xigayso inaad akhriso looga baahan yahay darsiga, inaad adigu noqotid, cid kale ha u wakiilan. Waa inaad adigu qaadataa booskaaga, waa inaad buuxisaa. Maanta waxaan dhiganaynaa insha Allah radka qaybtiisa labaad. Waxaan soo dhiganay qaybtii hore ahayd marka uusan wax zawja wax axadu zawjayna aysan ku jirin dhaxalkii. Markaasna saddex xaaladood bay ahayd: hal qof inuu joogo meeshii, asagaa xoolihii wada qaadanaya raddan wa fardan. Hal qolo inay joogto isku nooca, madaxyadooda la tirinayaa ama faradkooda loo dhisaya, wixii soo harana waa loogu darayaa. Amase inay fara badan yihiin oo fariiqooyin kala duwan kasoo jeedaan, markaasna caadi baa lagu qaybinayaa sahaamtooda, wixii soo harana sahaamtoodaa la tirinaya, intay noqota ayaa asul masalehee laga dhigayaa. Warkaama ku dhacay? Allahuma salli calaa. Maanta waxaan qaadanaynaa zawjkii haddii ku jiro masaladii ka waran. Intii hadda aan soo marnay wey shalay, casharkii nagu horeeyeyna waxbaan ka taataaban. Zawjku hadduu joogo ama axadu zawjayn hadday joogaan, waxaan leenahay saddex u qaybi asagana, saddexee u qaybi. Kow, idaa kaana alwaariu waaxidan yariu almaala kula. Tan waa tii hore. Nooca labaad waxa weeye an yakuuna almawjuudu fi lmas'alati axadu zawjayn, inay mid ka mida joogo, soo maa? Wahiya calaa alaati xaalaat, saddex midkood wey. Marka kow, an yakuuna maca zawji waarithun waaxid, hal qof inuu la joogo zawjkii. Shalay baan casharkii kan ka horreysay maxaanu akhrinay qaybta koowaad, soo saas maahayn? Waa iska dulmaraynaa halmar. Markaas saddex xaaladood baa, saddex xaala la raacaya. Mas'alada makhrajka zawjka laga dhisaya. Tusaale, zawj iyo bint, soo ma ahayn? Zawj iyo bint, mas'alada maxaa laga dhisayaa? Makhrajka zawj baa laga dhisaya. Afar xaggaa saar, hal sii, wixii soo harana qofkana siinaysa. Markaan qaybtaa koowaad aan ku jirnay, waxaa jirta mas'alo naga hoos fikatay baa jirtay, saasoo ma ahayn? Su-aashaas waay qaybtaan dhamayna, mushkila male. Haddii zawjkii ama zawjadii ay la joogto hal qof oo wax dhexalaya bes, masalada waxaa lagu dhisayaa faradkii zawjka, wixii soo haranayaa qaadanaya, qofkaasaa qaadanaya. Qaybta waa qaybtii koobaad. Qaybta labaad waxa weeye an yakuuna almawjuudu maca axadi azawjayni akthara min waarith laakinahum min jinsin waaxid. Tanna waa qaybtii labaad oo wuxuu ku yidhi zawjkii waxaa la joogo dad laba hal ka badan, laakiinse isku layn ah. Markaasna tusaale waxaa u noqonaya zawjkii waxaa la jooga saddex gabdhood tusaale ahaan, soo maa?
Maxaa la sameynaya markii loo xisaabinayo? Wax saan soo socotaa la sameynaya. Kow, nascalu lmas'alata min makhraji alfard. Horta mas'alada farad mas'alada waxaa uga dhigaynaa faradka hee zawjka. Zawjka soo ruuc male, hadda carruur baa joogtee, afartaasaan qaadaynaa, halkaas ayaan geeynaa masalihii wakaa horta. Kadibna maa zawjka wixiisaa la siinayaa, kadibna maa baqiya yaqtasimuunahu calaa cadadi ru'uusihim. Zawjka halka sii, maxaa soo haray? Saddex. Saddexna maxay u qaybsanayaan? Madaxyadu waa ka qaybsanayaan. Tusaalaha ku xiga waxaa weeye zawj iyo bintay ibnin. Zawj iyo bintay zawj maxaa siinaysaa? Rubuc soo maahan? Afar ku dhis, hal sii, maxaa u haray? Saddex. Saddex ma qaadan karaan laba qof? Way ka jaban tahay. Labo afar ku dhufo sideed, laba hal ku dhufo laba, saddex ku dhufo lix. Wataa tusaalaha ugu dambeeya wuxuu ahaa zawjatayni iyo, ii sheega, zawjatayni iyo arbaca akhawaat miyaa oo ahee shaqiiqaada. Maxaa siinaysaa zawjeynka? Zawjada labada islaamood rubuc, afar ku dhis, hal sii, saddex. Waa taa mas'aladaan rabnay. Masaladii casharkii noogu dambeeyey kan ka horeeyey noogu joogay bay ahayd. Masalada xoogaa yaroo khalada ku jiray, si fiican u fiirso. Afar gabdhood saddex ma qaadan karaan? Maya. Halkaas soo dhiga afarta. Maxaa yeelay qolo kale ka jaban tahay, afar keliya ayaga keliya kama jabna. Zawjatayni hal ma qaadan karaan? Soo kama jabna ayaguna? Waa laba ayaguna. Xaggan keen. Maxaa ka fiirinaynaa? Afartii ma isku mid baa? Hal baan ka qaadanaynaa. Ma kala weyn yihiin oo midda weyn miyaa tan kale u qaybsamaysa? Tan weyn baanu qaadanaynaa. Waxa shaqa ma isku leey? Shaqa iskuma laha, soo maahan? Waa isku dhufanaynaa. Namar u dhexeeya miyaa jira? Wifqigoodan qaadanaynaa. Warka waa ku dhacay, soo maa? Hadda afar iyo laba maxaa ka dhici kara? Waa isu qaybsamaan, soo maahan? Tan weyn qaado, afarta qaado, halkaa ku dhufo, afar afar ku dhufo, afar hal 16 dheh, afar hal ku dhufo, afar saddex ku dhufo, 12. Wakaa waxaan khaladna waxay ahayd sawjeenkii baanan xisaabin, maxfuudaad baanan sameyna. Afartiiba intaan qaadanay xagee geynay? Calaa dul xagga lafteeda. Hadda afar baa taa, laakiin afartan xagee ka timaado? Jus-u sahmi bay ka timi. Waa fahamtay sooma? Xaggan ah ee xaggan kama imaan. Waaya, halkaas markay baashu marayso, haddaa la gelayaa meeshii loo baahnaa. Si fiican isaga xaggaa. Casharka hadda qaadana wuxuu ahaa markii axadu zawjeynka uu raacayo hee hal qolo oo isku nooca, soo ma ahayn? Xaggan bal fiiri: an yakuuna maca axadi zawjayni akharu min waarith laakinahum jinsaani, laakinahum hee jinsaani fa akthar. Meydka hadda waxaa la socda laba wax ka badan, isku noocna maaha, qolo kasta waa fariiqyo kala duwan bay ka soo jeedaan. Waaye, markaas tusaalayaal waxaan raacaynaa barnaamijtan soo socota. Tusaalaha soo qabta: zawjatun, haye, ummun, haye, yah, akhawayni, akhawayn lium. Marka ugu horaysa horta waxaa hubsanaynaa meesha inay soo harayaan, taasaa ugu muhiimsan. Hubso horta. Zawja maxaa siinaysaa? Zawja maxaa siinaysaa? Rubuc. Hooyadana sudus. Kuwanna maxaa ku dhisaysaa? Afar baa rubuca ku jire, saddex c, laba c, afar c. Isku dar intaa, isku dar. Xoola ma soo haray? Masalada baaqi baa jira. Ayib, halkaa markay baashu marayso, fiir, waxaan leenahay naqsimu lmas'alata qismatan caadiya, somaanan qaybin. Labo, idaa dahara anna fi lmas'alati raddan, hadday soo muuqato mas'alada inay rad u baahan tahay. Rad ma u baahan tahay? Yah, haa, way u baahan tahay. Markaas nafsiluhaa, mas'alada waxaan u qaybinaynaa ilaa mas'alatayn, labaan ka dhigaynaa mas'aladii. Mas'ale loo yaqaano mas'alatu zawjiya oo zawjkii axad zawjiga ugu jiro, iyo mas'ale la yidhahda mas'alatu raddi. Laba mas'alo mar haddii meeshu, ma garanaysaa, ay rad u baahatay, dadkuna badan yihiin, Mas'ala laba ka dhig. Mas'alo zawjka aa raacinaysa keliya iyo mas'alo laba inta soo hartay israacayso. Zawjatun aan dhisanno. Zawjatun ayada hal mas'ala ka dhig. Maxaa siinaysaa zawjada? Rubuc, afar u qayb, afarta xaggaa saar, hal, albaaqina qoro. Albaaqi maxaa soo haray? Saddex. Intaa ma haysaa? Mas'aladan waxaa loo yaqaanaa mas'ala azawjiya. Maxay yahay? Axdu zawjayn baa loo dhisayaa. Markaa ma ku dhacay? Mas'alo kalaa dhisayna loo yaqaan mas'alatu raddi, oo inta soo hartay aan u dhisayno. Maxaa soo haray? Ii sheeg. Hooyo iyo akhawayni. Mas'alada maxaa loo yaqaanaa labadanna? Mas'alatu arraddi. Ma dhista? Kuwanna caad uu qaybi. Hooyo waxay leedahay laba wiil baa joogee, sudus. Kuwanna maxaa u saaraysaa? Lix, hal ka sii. Kuwanna hee, laba ka sii. Shanta hagee joogta? Caadi baa u dhisaysaa mas'alada. Laba xoolama soo harin, saddex lix kama soo harin. Caadi isku dar, laba iyo hal ku dar, saddex soo maahan? Waxaan leenahay mas'alada radda saddex bay rad u noqonaysaa. Halkaa ma maraysaa? Meeshuu ku leeyahay marka nafsilu lmas'ala, nafsiluhaa ilaa mas'alatain, waa kuwa mas'aladii isku jirtay. Markaan ogaanay in baaqi soo haray, dadkuna aysan isku nooc ahayn, baasha waa la kala guraya. Zawjkana hadba kii joogana maxaa loo dhisayaa? Mas'alaa loo dhisayaa, rubiciisaa kor loo saaraya hadba intuu wato, wixii albaaqina waa loo qoraya. Zawjka ama sawjada ciddii ka soo hadhayna ayagana mas'alo cusub baa loo dhisayaa. Xoolo hadday ka soo haraanna raddi baa loo sameynaya. Warkaa baa ku dhacay soo maaha? Warkaa ma fahamte? Halkaa markay marayso, qodobka saddexaad muxuu ku yidhi? Bismillah. Nuqaarinu, marka halkaa marayno labaduba ku dhisan tahay, nuqaarinu waxaa isku barbardhigaynaa bayna albaaqi, baaqigii soo haray oo ka soo haray min mas'alati azawjiya iyo wa bayna maa wasala ilayhi mas'alatu raddi, mas'aladii radkahayd meesha ay gaadhay oo asalka u noqotay. Labadaasaa la isku fiirinaya, adoo u fiirinaya binisabi alarbaca, nisbooyinkii afarta ahaa. Oo nisbooyinka afarta maxay ahaayeen? Tamaathul, tadaakhul, tabaayun iyo tawaafuq, soo maahayn? Falaa yakhluu imaa, laba mid bay noqonaysaa markaa: imaa an yanqasima, inuu qaybsamo, albaaqi, baaqigaasi inuu u qaybsamo si toosa calaa hee, calaa mas'alati raddi inuu u qaybsamo, si toosa ugu qaybsamo, aw laa yanqasim, ama inuusan u qaybsamin. Labadaas mid bay noqonaysaa. Hadduu u qaybsamo la geray. Wa in kaana laa yanqasim, hadduusan u qaybsamin soomaahan, fa huwa isagu imaa an yatawaafaqa, wifqi inuu jiro ka dhaxeeya, aw yudaakhila, ama mudaakhala ay jirto, aw yubaayina. Bismillah. Masalada noo dhisantaa soomaa? Halkaas labadan mas'alo bay baashu ciyaartu ka dhexaysa. Hadda kan xaggee laga fiirinayaa? Albaaqi baa laga fiirinayaa. Kanna xaggee laga fiirinayaa? Mas'alada radkeedii. Mas'alada hee kee hadlaya? Mas'alada hee radkeeda ayaa laga eegayaa. Halkaasaa laisku fiirinayaa. Waxaa leenaha labadan tiro laba midkood inay isu qaybsamaan iyo in aysan isku qaybsamin. Waa intaa. Hadday isu qaybsamaan sida tanoo kale, isku qaybi, saddex saddex u qaybi. Saddex loo qaybiye saddex waa intee weeye? Waa hal, soomaan? Halkaasaa waxaa la dhahayaa, waxaa la dhahaa jus-u asahmi baa la dhahayaa. Halkaas baa jus-u sahmi la dhahayaa. Waa fahamtay soomaan? Hadda tan way noo qaybsantay, kuwa hore noo imaan doonaan. Tan soo nooma qaybsamin, waan sii wadaynaa. Hal jus sahmi haddaan soo helnay, mas'alada waxaan asal ooga dhigaynaa rubicii zawjka. Waxaan leenahay soo qor, dadkii o dhan soo qor. Waxaan leenahay almas'ala aljaamica baa qoranaysaa. Almas'ala, mas'ala labadaba isu keenaysa oo isku dheelitiraysa qoranaysa. Soo tiri dadkii. Zawjatun, haye, soo sidaa, haye, ummun, akhawayni lium, soo ma? Saa markaad tiraahdo, waxaan leenahay taa muu jeedaa oo asal mas'alihii zawjka uu lahaa, mas'aladii zawjiya lahayd soo qaado. Waxaa ku dhufataa jusu sahmigii kuu soo baxay times one, waa intee?
Soo afartiisi ma ahan? Ayib, qof kastana wuxuu qaadanayay zawjku tii uu ku lahaa xaggan iyo labadan meesha tan ku lahaayeen intaba hal ugu dhufo. Hal hal ugu dhufo sawjada, hal bay qaadatay. Hal hooyadii hal ugu dhufo, hal bay qaadatay. Akhweyn luumkii hal ugu dhufo, intoodii intee weeye? Laba ayay qaateen. Mas'aladaas marka waxaa la yidhahdaa mas'ala jaamica. Waxay kulmisay hee labadii mas'alo oo kala duwanaa ayay kulmisay. Halkaa fiir, maxaan nidhi? Marka shaqada koowaad stebiska adu ilaali. Steps baa la maraya. Stepka koowaad waxaa weeye horta masalada inay rad leedahay in kale soo hubso. Ma hubsata? Mar haddaa hubsata, waxaa leedahay masalada akthar min fariiq oo kala duwan baa ku jira mise waa hal fariiq? Way kala duwan yihiin, soo maahan? Mar hadday kala duwan yihiin, zawjkana mas'ale gaara u sameeya sida keliya uu ku jiro, baaqigiina qor. Inta soo hadhayna mas'ale caadiya u samee. Haddii wax ka soo haraanna isugu daro sihaamtooda, hee mas'ale hee ka dhigo, sida tan aan samaynoo kale. Markaa saa u kala samayso, baaqigaya waxaas ku fiirinaysaa mas'alada radka aslu mas'alaheeda. Laba mid weeye: inuu tus toos isugu qaybsamo iyo inaysan isu qaybsamin. Hadday isku qaybsamaan, waa tan isku qayb, wixii kuu soo baxa juzu sahmi la yidhaahdaa. Qaad, mas'alo jaamica samayso, mas'ala sawjiyada rubuce afarteeda soo qaado, wixii juzu sahmi kaaga soo baxay ku wada dhufo. Markaa mid kasta wixiisa ugu dhufo, bannaan bay imaanaysaa. Maxay imaanaysaa? Bannaan bay soo istaagaysaa. Waaya, masalada labaad baa ka sii fudud. Bal u fiirso, adaa tan ila shaqeynaya, tan hadda ani keliya hadlayay, tan hadda adaa ila shaqeynaya. Shaqada koowaad oo iisoo yeeri horta saddex zawj haye. Horta marka ugu horeysa maxaan hubinaynaa? Mas'alo inay leedahay hee red inay leedahay in kale. Saddex zawjo haye, hooyo haye, akhun lium. Masalada hadda aan dhisayno tasxiix uma baahna oo wax kale uma baahna. Waxaa ku eeganaysaa waa qiyaas kuu eegaya keliya mas'aladu inay leedahay hee red inay leedahay. Maxaa siinaysaa? Rubuc. Hooyadana thuluth, akhli umkana sudus. Isku daro 12 soo maahan? 12 maxaa waa? Saddex. Hooyana afar, walaalkanna laba. Isku dar, bobsi. Soo rad ma jiro? Albaaqi waxaan leenahay waa hee saddex baa soo hartay. Xagga maxaa ka fahmnay? Rad baa jira. Waa fiirinaynaa maxay rad yeelatay labadan isku hal nooc miyaa?
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Waxaan soo ogaanay masalada inay rad leedahay. Warka waa ila haysaan, soo maahan? Haye, dariiqada iga xigtay ii sheeg. Marka maxaan samaynaynaa? Waa hee waa la kala qaadayaa mas'alo zoojku leeyahay iyo mas'alo inta kale hee. Haye, mas'alo zoojku leeyahay soo siidaa. Zawjaan soo maahan? Saddex soo maahan? Saddex zawjaad maxaa siinaysaa ayaga? Rubuc iyo caruur ma joogin. Markaas xaggan fiiri, caruur ma joogto soo maahan? Afar u saar, hal c, albaaqi hee saddex hal ma qaybsami kartaa? Tasxiixi ma qaybsan kartaa soo maahan? Saddex ku dhufo afar intee weeye? Saddex hal ku dhufo saddex, saddex ku dhufo sagaal. Waa tasxiixisay soo maahan? Taasaan hadal ku xisaabtamayna. Tan waa ka tegaynaa. Maxaan tasxiix bay ka tagtay. Haye, labada kalena u dhis, hooyo iyo akh liumma. Hooyo maxaa siinaysaa?
Thuluth kanna siyah sudus. Haye, maxaa ku dhisaysaa masaladiisa? Lix. Hooyo maxaa siinaysaa? Labo. Kanna yaa hal. Isku dar intan. Soo horta soo wax kama soo harin. Maxay u baahatay tani? Rad. See rad loogu sameynayaa? Maadaama kala noociyiin masalahooda hee mise heemtooda hee tirso. Laba hal ku dar, saddex baa maxay u noqonaysaa markaa? Masalo step labaad baan sameynay inaan kala qaadnaya. Stepka saddexaad muxuu noqonayaa? Maxaan isu fiirinaynaa? Asu mas'alahan radku, mas'alada radka ay leedahay iyo baaqiga mas'alada zawjiyada, soo maahan? Maxaan ka fiirinaynaa? Inay isu qaybsamaan iyo inaysan. Saddex sagaal, saddex sagaal saddex. Markasta waxaa la qaybinayaa baaqiga. Sagaal saddex ma u qaybsantaa? Haa, qaybin beegash way noo fududaat. Isu qaybi. Sagaal loo qaybiyey ee intee weeye? Hore intee? Waa saddex, soo maahan? Saddexaas maxaa gacan la magaceed? Sahmi. Saddexda qaado. Saddexdaas markaa qaadatid, qaacidooyinkan dib ugu laabanaynaa. Waxaan haynaa hadda inay noo qaybsanto, soo maahan? Haye, halkaa markay marayso, najcalu waxaan ka dhiganaynaa, horta soomaanan qaybin, asla mas'alati zawjiya, mas'alada zawjiyada la yidhaahdo asl mas'alaheedii kee weeye? Meeday mas'alada zawjiya? Meeda? Waa tan, soo maahan? Asl mas'alaheedi maxaa weeye? 12. Waxaan ka dhiganaynaa hee, waxaan ka dhiganaynaa buu yidhi. Waan dhaafnay akhi. Nuqaarin falaa yuqli ima an yanqasim albaaqi cala masalati raddi aw laa yanqasim. In kan laa yanqasim. Ayib, waxaan samaysanaa almas'ala aljaamica. Almas'ala aljaamica halkaas noogu samee. Dadkii o dhan soo tax horta. Marka maxaa noo jooga meesha? Saddex zawjo, haye, iyo hooyo iyo akh liuma, soo maa? Hagaag. Saddexdii xagaa ka soo baxday waxaan leenahay sawjaanku waxay qaateen saddexdooda, soo maahan? Waxbaa iga khaldan baa umalaynayaa. Zawjaani waa saddex, alumna waa lix. Mushkila male. Sawjaanka horta intiisa usoo qoro, saddexda ahayd halkan u keen, masaladiisu ka soo qaadanaya. Labadan qof wifqigii jusu sahmiga oo noo soo baxay, waxaan ka wadaa jusu sahmigii noo soo baxo saddexda ahaa, ugu dhufo mid kasta wuxuu watay. Saddex labo ugu dhufo hooyada, lix. Saddex hal ugu dhufo akhli umka, saddex. Isku dara intaas bar 12 ma tahay? Haa, ay dhantaa. Marka markii ay muwaafaqo tahay, markii ay kala weyn tahay oo caadi ay isugu qaybsamayso, zawjka wixiisa caadi u soo qaado oo halkan u dhig. Waa garata, soomaa? Kadibna dadkii mas'alada radiga ahayd, yani xaggaa waxaa ka fahamtaa zawjka xoolaha radiga waxba laga siin mayo. Waa fahamta, soomaan? Isaga caadigiisa wuxuu xoolihii asalkaha ku lahaa caadi ugu soo qaad. Xoolihii 12-ka oo caadiga muxuu ku lahaa? Muxuu saddex soo kuma lahayn? Saddexdiis caadi ugu soo qaad. Dadka radka la siinayo wax lagu celinayaa waa isaga wixii ka soo hara. Waa fahamta, soomaan? Marka mas'aladii radka ahayd iyo baaqigii markaan isu qaybinay, saddex baa noo soo baxday. Saddexdaas waxaa ugu dhufataa si xoolihii zaa'idka ah aan ugu celinno dadkii zawjka ka soo haray. Mid kasta wixiisa ugu dhufo. Saddex laba ugu dhufo waa lix, saddex hal ugu dhufo waa saddex. Insha Allah muraajaceey. Taas waa markii ay qaybsamayaan, waa marka ay qaybsamayaan wey. Dhaladii baan saarana, dhaladii meesha ugu saraysay baanu saaran. Iska eeg.
Waxaan fiirinaynaa marka aysan caadi isugu qaybsameyn ama muwaafaqo tahay ama mudaakhalo noqonayso. Bismillah. Afar zawja isoo, arbaca zawjaat halkanaa ku qoranayna. Afar, kow, haye, saddex jadaad ilaa wada casharka, haye, iyo ii sheegdee sideed gabdhood, soo maa? Shaqada koowaad maxay tahay? Waxaan eegaynaa in rad jiro. Thumun c, sudus c, hee, thuluthaan c, soomaan? 24 ku dhis, ruuc thumun baa ku jire, saddex c, afar c, 12, 16, soomaa? 16. Thuluth maxaa u ah? Sideed. Laba thuluth maxay noqonayaan? 16. Isku dar intaa, hal baa soo hadhay, soomaan? Baaqi baa jira hal ah. Baaqiga halkaa soo rad bay noqotay masalada, soomaan? Zawjka miyaa zawjaadka waxaa laga siinayaa? Maya. Halkaa markay marayso soo afar iyo saddex kama jabna. Baabkan xaggan kaga shaqayn mayno. Maxaa dhacay? Halkan waxaan ku ogaanaynay keliya mas'aladu inay rad leedahay, soo maahan? Masaladu inay rad leedahay ogaanin. Kala gur marka. Maxaa u kala guraysaa? Mas'alo zawjaadku leeyihiin iyo mas'ale inta ka soo dhima hee ka hadhay leedahay. Haye, afar zawjo mas'alo u samee, u samee mas'alo bobsi. Hadde maxaa siinaysaa? Carruur baa joogtay. Sideed c, hal c, maxaa soo haray? Albaaqi hee, albaaqi todoba. Ayib, halkaasaan ka ansixinaynaa marka. Afar hal miyay qaadan karaan? Maxaa la sameynayaa? Afar sideed ku dhufo, intee weye? Iska eg, 34, hal ku dhufo, afar toddoba ku dhufo, 28. Soomaanan ansixin. Hagaag, masaladii kale aan dhisno haddana. Saddex jadaad, saddex jadaad iyo sideed banaan, soomaa? Haye, maxaa siinaysaa kuwanna? Haye, siida lix usaar, hal sii, haye, afar. Wax ma ka soo hareen? Yah, baaqi baa jir, soomaan? Maxaa samaynaysaa? Radiga oga saarno meesha. Afar hal ku dar, shan baa u saaraysa xagga dhag iyadana xaggaas. Tilaabo labaad baan hadda qaadnay, inaan kala qaadnay, soo maa? Waxaan isku fiirinaynaa hadda, waxaan isku eegaynaa hadda markaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Zawja iyo um iyo waaya. Halkaa marka baashu noo marayso, wax jabniina meesha ma ku jiraan? Yaa, maxaa jaban? Saddex iyo hal waa ka jaban tahay, soo qabo. Sideed iyo afarna ma ka jaban tahay? Maxaa afar lama qaybsan karo, soo maahan? Maxaa raadinaysaa? Laakiinse wifqi baa ka raadinaysa, inaa isu qaybsami karaan. Afar u qaybi hal, afar u qaybi labo, labadaas soo qaado. Laba saddex, maxaa ka dhexeeya? Maxaa ka dhexeeya? Tabaayun, soo maahan? Maxaa samaynaysaa? Isku dhufo. Intee weeye? Lixdaas magaceed jusu sahmi waxa weeye tasxiixa. Weli maanaan gaarin tiiradka. Lix qaado, maxaa ku dhufanaysaa? Intee weeye? 30. Lix hal ku dhufo, lix afar ku dhufo. Haya, caadi ma qaybsan karaan hadda? Yaa, halkaa markay marayso waan tasxiixsannay. Maxaan isku eegaynaa? Maxaan isku eegaynaa? Baaqii laba tobani aydka ahaa iyo meesha mas'aladu ku ansaxday oo ah 30. Baaqigu ma u qaybsami karaa 30? Xaggaa maxaa ku baxay? Inay qaybsami karto. Waa ka soo tagnay. Waxaan maranaa hadda qaybsami weydaye. Waayahay, 28 iyo 30 wax ka dhexeeya ma jiraan? Tiro ka dhexayn karta ma jirtaa loo qaybin karo? Yaa, maxaa ka dhexayn karaa? Wax kaloo ma ka dhexayn karaan waxaan laba ahayn?
Yah, ma hubtaan? Laba u qaybiya, laba u qaybi 15, kana laba u qaybi. Yah, 14 soo maahan? Kan waxaa leenaha waa wifqigii baaqiga, kanna waxaa leenaha waa wifqigii aslu mas'alaha radka wifqigiisa weeye. Kalahay baash halkaa markay baashu marayso, qaacidadii muwaafaqada u laabo. Waxaa lagu yidhi nakhruju wifqa mas'alati rad wa wifqa mas'alati zawjiya. Intaasoo dhan waan soo qabanay. Xaggee bay ka bilaabatay? Labada wifqi baanu hee soo saaraynaa, soo maan soo saarayna hadda. Wifqigii baaqiga waa 14, wifqigii radkuna intee weeye? 5. Ma soo saarta? Intaa markaa marayso waxaan samaynaynaa almas'ala aljaamica, almas'ala aljaamica iska dha, aljaamica mas'aladii koobaysa. Maxay keenaynaa? Masalada koobaysa waa tan. Nadribu waxaanu ku dhufanaynaa wifqa mas'alati raddi. Eeg, mas'alada radkaa tee weeye? Waa tan. Wifqigeedii muxuu ahaa? Kam? 15-ka waxaan ku dhufanaynaa hee ma fii asli mas'alati zawjiya, masaladii zawjiyadahayd meeda asalkeedaan ku dhufaynaa. Mee? 32 soo ma ahayn? 32 wax ku dhufataa 15 bobsi. Haye, sidaa dee yah 400 iyo waxaan leenahay mas'aladu jaamicada waxay ka ansaxaysaa 400 iyo hee dadkii soo tax. Marka dadka maxay ahaayeen? Iisoo yeedhi. Afar zawji soo ma ahayn? Kow, haye, hoye, saddex ayeeyo, haye, iyo sideed banaat miya? Masaladu intaasay ka ansaxda. See ku keentay jaamicadaas? Radkii wifqigiisa maxaan ku dhufanayaa? Yah, maxaa ku dhufanayaa? Asl mas'alihii mas'alada zawjiyada soo maahan? Waan ku dhufana, waxaa noo soo baxay 480. Labo, haddaba man lahu sihaamun, qofkii sihaam ku lahaa min mas'alati zawjiya, mas'aladan qofkii sihaam ku lahaa waa qofkeedee? Waa zawjaadka keliya. Waxaa samaynaysaa ayaga markaa jaamacada u keenaysid, yah, fa innahu yaakhudha madruubatan fii wifqi mas'alati rad, mas'alada radka la yidhaahdo wifqigeeda baad ugu dhufanaysaa wuxuu haystay. Muxuu haystay? Afar buu haystay soo maahan? 15 dhufa afarta, intee u soo baxaysa? Intee weye? Lix iyo eber soo maahan? 60 buu qaatay. 60 xagee ka keenta? Yaa, 15-kii radka ahaa wifqigiisa waxaan ku dhufannay xooluhuu haystay oo masalada ka lahaa. Warkaa waa ku dhacay soo maahan? So waxay u noqotay 60. Waa wixii masalada zawjiya ku jiray. Wixii masalada rad ku jiray maxaa la sameynaya? Bal isku day. Yah, waat man lahu sihaamun min mas'alati rad fainahu yaakhudha madruubatan fii wifqi albaaqi min mas'alati zawjiya. Mas'alada zawjiyadiisu tan ma ahayn? Baaqigiisu 18 ma ahayn? Wifqigiisu muxuu ahaa? 14 ba ayagana ugu dhufanaysaa waxay lahaayeen. Waa isu dabamarinaysaa yacni. Haye, jad maxay lahayd? Ii sheeg waxay lahayd horta. Maxay ku lahayd xaggaa? Maxay ku lahayd? Lix bay ku lahayd soo maahan? Maxaa ku dhufanaysaa lixda? 14. Lix 14 inta wey? Yah, 84. Haye, banaadku maxay lahaayeen? 20 iyo hee, maxaa ku dhufanaysaa? 14. Intee weeye? Intee weeye? 330 iyo intaa isku dar. 48 ma keenaysaa? 480 keenaysaa? Yaa, soo keeni mayso? Waa inoo saxantahay masaladu. See u keenta? Mar hadday wifqi tahay, wixii zawjaadka iyo masaladu ka yimaaday wifqigii masalada radda ku dhufanaysaa. Wixii masalada radda ka yimaada wifqiga ku dhufanaysaa, wifqigii masalada zawjiyada ugu dhufanaysaa baaqigeedii. Waa fahamtay soomaan? Afar zawjaad 60 ma qaadan karaan? 60 ma qaadan karaan? Yaa, way qaadan karaan. Saddex zawjaadna, saddex sideedaad ma qaadan karaan 84? Yaa, Qaadan karaan. Sideed gabdhoodna 36 ma qaadan karaan? Ma yareyn karnaa masalada marka? Waa inaa marka 480 way badan tahay, ma la yareyn karaa? Yaa 480 ba laba u qaybi, intee weye? Bobsi 200 iyo laba u qaybi, 34 ma qaadan karaan? Boontiyaa ka geliyaa malaynaya, boonti ma gelayaa? Markaas waa ka dayeynaa. Yah, iigu qaybi 480, 60 iigu qaybi, ii bobsiiye. Sideed soomaa? Hagaag, bal aan 84 haye, 60 waxay igu qaybisaa sideed. Boontiyaa geliyaa malaynaya, soomaa? Mar hadday boontiya gelayaan, sideeda inoogu daaya marka. Laakiin se isku day, waxaa dhici karta in 12, lix, saddex ma loo qaybin karaa? Bal saddex wada qaybiya. Yah, soo wada qaybin karo. Marka wixii soo baxa dadkan inuu qaybsami karaan baa la rabaa. Yaa saddex 60 u qaybi, ma qaadan karaa afar qof? Okay, 84 saddex u qaybiya. Yah, 28, saddex ma qaadan karaan? Saddex qof ma qaadan karaan sideed? See u qaadan karaan saddex qof 28? Yah, wantaa gelaya soo maaha? Gadaaya marka. Halkaasaa ugu yar 480, waxa ka yar ma jirto. Marka mar haddii wixii haddii la qaybin lahaa, dee waxa ugu yar loo qaybin karo soo two maan? Yah, two hadday boonti keenayso, qaybin kale ma harin, waa ka tegaynaa marka. Laakiinse meesha ugu muhiimsan waxa weeye mas'aladii 28-ka ahayd iyo 30-kii wifqi baa yimi. Wifqi sida loo xaliyo waa inaad fahamtaa. Labada wifqi ka soo saar, kadibna wixii mas'alada rad ka yimaaday waxaa ugu dhufataa 14 ugu dhufo. Wixii mas'alada rad ka yimaada 14-ka ugu dhufo oo wifqiga ah. Wixii mas'alada sawjiye ka yimaadeena 15-ka oo mas'alaha wifqigiisa ugu dhufo. Waxaan gelinaa xabad tabaayuna waaya.